Warqadan waxaa ku qoran District Ceerigaabo, 25-kii bishii 10aad 77-dii. Maxamuud Xasan Caamiye ayaa ku qoran magac saxda ah. Wuxuu bixiyey 20 shilin oo ah mucaawanadii loo ururiyey Carabta. Waxaa ku saxiixan nin la yihahdo Abshir Sheekh Xasan oo ka tirsan oo xisaabiye ah. Halkan waxaa ku qoran inuu xisaabiye guud yahay oo dhanka dakhliga, ururinta dakhliga.
Warqadani waxa weeye waqtiga Jaamacadda Carabta baa loo ururinayay, dal baa wax loo ururinayay, dal dhibaata koleba ka dhacday buu aabba ii sheegay inay maaragtay loo ururinayay lacagtaas. Waxaana ururinaysay dowladdii Soomaaliyeed, khasnadeeday ku dhacaysay. Innaguna markaa dee Jaamacadda Carabta baynu iyo wadamada Islaamka baynu ka tirsanayn oo xidhiidho badan iyo ururo badan baynu ku jiray. Marka markii wadan dhib ka dhacdo, problem ka dhaco, khasab waxaa in la saaro lacago iyo qaadhaan, kadibna wadamada laga guro, wadamaduna dowladduna ay dadkeeda ka gurto. Dowladdu meel kale wax kama keenin, bulshaday ka keenaysa. Marka aba waxaa bulshadii markaa laga qaadayay lacagta 20-ka shilina buu bixiyey.
Meeqa u dhigantay xilligaa qiyaastay?
Qiyaastii markaa waxay dhigmaysaa adigu les $20.
$20.
Ha, waayo halka shilin markaa dee qaali buu ahaa.